Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad idiin salaameynaa, soo dhawaada. Waa aniga iyo walaashiin Fartuun Maxamed Cusmaan. Insha Allahu tacaala hadda waxaynu ka hadlaynaa ama qodobka aynu soo qabanayna, gabar waxaa jirto weriye ahayd, u dhalatay dalka Masar. Waxaa la yiraahdaa Karimaan Xamza. Waxa ay geeriyootay horaantii bishan hadda dhammaadka ah.
لكم واخوكم محمد محمود صالح. طبعا كلنا فاكرينه اللي سمعناه وطلع الاول في المسابقة بتاعت قران وربي، وهو خلص الامتحان ونجح الحمد لله، وجاي يحيينا بآيات الله البينات. اتفضل يا محمد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Gabadhaas waxay ahayd gabar mataqaanaa ugu qareento wariyanimadeeda dadka muslimiinta ah. Insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa inaan soo qaadano mar walbaba shakhsiyaadkan isleedahay waxbay u tareen dadka. Fartuunay, haye, gabadhaas bal sheekada haddii aad
Gabadhan horta maamo weyn Ahayd muddo dheer ee shaashada saarneed.
dulmarto.
Horta kow, TV-ga waqtigu soo bilaabanayana way soo muuqatay. Wariyana way ahayd, iclaami, journaliste sidaadoo kaleento. Aabaheedna journalist u ahaa iskuuliyadda saxaafadda. Marka saxaafadeedii diinta ugu khidmaysay, ficlan islaamka ugu adeegtay. Kow horta dariiqa koowaad ee jeexday, waqtiga xijaabka aad u ciriiri u ahaa oo isticmaalka 1970kii gumeysiga markuu dhulka islaamka ka baxayay ahayd.
Waagay kusoo biireysay.
Gabadhaha maxay carabta kulli dharka waa iska wada dhigeen oo qawanaanshaha ayaa aada u faafaysay oo weliba xagga dumarka carabta. Marka ayada iyadoo xijaaban ee shaashada kasoo muuqatay. Iyadoo xijaaban, Karimaan Xamza la yirahdaa, aabaheedna Cabdilatiif Xamza wariyuu ahaa, journaliste, asagay ka dhaxashay oo kuliyadda waxay ka baxday kuliyadda saxaafadda. Marka
Xilligaas waa xilli fog oo
xilli fog waa haa, 20 sanana way ku jirtay majaalka wariyanimada. Qoraana way ahayd, waxaa maxay ahayd TV-ga waxna shaashadan wax kasoo diri jirtay, waxna way qori jirtay, jaraa'idka wax ku qori jirtay. Jaraa'idka wax ku qori jirtay. Marka horta kow xijaabka ina dariiq u jeexda gabdhuhu inay xijaaban, iyaga inay shaashada kasoo muuqdaan. Waqtigaas shaashada waqtigaas ay bilaabanaysay oo TV-gu marka waqtigaasoo bilow ahaa, ka hor gumeysiga ugasu gacantiisa ku jiray. Marka taa kow waa waxyaabaha lagu amaanay. Labo, dadka culummada iyo dadka wanaagsan oo qiimaha leh ee shaashada soo saartay. Waxaa kamid ah culummada ee shaashada soo saartay, dadka bartay, caalim weyn oo la yihahdo Yuusuf Qardaawi, Cumar Cabdulkaafi, Maxamed Alghazali iyo culamo kalo badan oo masaari ah, Shacraawi culamo kale la yiraahdo. Adi culamadii waqtigaas jirtay oo Masar, xataa kuwa qur-aanka ee shaashada soo saartay oo sabab u ahayd dadka inay bartaan. Macnaha waxay kaalin dariiq u jeexday inay culammadu TV-ga isticmaalaan, culammadu inay TV-ga isticmaalaan ayagoo masaajidooda joogo. TV-ga Masar waxay ku xiriirisay in cashiradooda la duubo, waa ficlan waana lagu faa'iiday. Maanta way wada dhinteen kulligood, qaar badan, hal mida ka noola umaleyna. Haddana waxay ka tageen cilmi naafica. Qof walba soo xalaqadiisa joogo ee TV-ga lagu geyn jiray oo masaajidka lagu soo duubi jiray. Dariiqaasna gabadhaas kaalin kale inay jeexanto. Waxay sameysaa barnaamij la Addiinu Xayaatu, diinku waa nolol.
Nolol.
Qur'aanu Rabbi. Sidoo kale ilmaha tartanka qur-aanka galaya soo saari jirtay, carruurta yarka barnaamij ugu talagashay, ciyaalka yarka tartanka qur-aanka galaya oo abaalmarina lagu siinayo, meelaha tartamada ka dhacaya iyadana way soo duubi jirtay, hawada soo gelin jirtay. 1500 oo xalaqo oo diin ay ka tagtay, 1500 oo xalaqo oo diin oo culimo ay ku wareysanayso, mar tartan, mar barnaamijyo diini ah ayay ka tagtay. 20 sano TV-ga Masar u shaqeynaysay. Markii dambe xoogaa dowladda xaggeeda caqabado uga imaadeen, waqtigii Anwar Saadaat iyo waqti madaxweyneyaal isu bedelay. Haddana TV-ga Iqro oo Kuwait ay u bedelatay, kiiba asagana waxay ku duubtaa layiri 100 xalaqo, 100 xalaqo oo duruus ah haddana ku duubtay. Kadib way xanuunsatay, 76 sano ku dhimatay December sanadkii dhamaatay 123, 31-deeda dhimatay. January hadda bishaan 1-deeda la duugay, 1-deeda la duugay. Marka gabadhaas waa gabadha marka saas quruxda badan u sameysay, warinimadeediiba islaamka ugu qidmaysay, ay taariikhdan ku gashay. Qof maxbuub ay noqota marka oo aada loo jecel yahay, dhulka carabtana looga jecel yahay. Culamana soo saartay shaashada, kaalintaasay ku lahayd.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket.
Agaarka guriga waxaa ku yaala masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.
Fartuune, badanaa waxaa la dhahaa dadka qaar, aniga markaan la kulmo oo kale, waxay dhahaan, "Suhayba hee, inaa iska dhigtid maaragtay jalbaabka maadan samaynin camal marka aad ku biireysay saxaafadda." Dadka qaarkood waa iska dhigaan camal, su-aashaasay i weydiiyaan. Marka muhiimadda bal ka waran ay leedahay in aad maaragtay Ku adkaysato.
Gabadha inay asturnaato. Xijaabku waa muhiim, waa sida Qur-aanka gabadha salaada loo amray inay korkeeda asturna loo amray. Haddii marka TV-ga iyo warbaahin isticmaalayso, inuu iyadoo asturan inay soo muuqato waay. Iyadoo astur inay soo muuqato oo korkeeda aysan dadka daawanin xaraam waay, ma fiicno, mana shareecadana ma ogolo. Mida kaleento, dadka kalea tusaale u noqonaysaa, gabdhaha kaleento oo gabdhaha maanta social media isticmaalaya, iyadoo jirkeeda banaanka soo dhig way ku qiimo beeleysaa, waxba kama faa'iido ka. Bal fiiri gabadhan iyadoo hadda dhimatay, maamo weyn oo dhimatay, haddana warbaahintii o dhan way soo wada qaateen. Shaqsiga qiimaha le saasuu markasta waxay magaciisa u jirayaa, shakligiisa u jirayaa, sumcadiisa usii jiraysa hadduu dhinto xataa. Iyadoo saa wariye ah, warinimadeedi waa lagu faa'iiday, warinimadeedii waa lagu faa'iiday oo maxay ahayd cilmi fara badan oo diini ah ayay islaamka ugu qidmaysay. Marka qof kasta saas tahay, fanka aad taqaano iyo waxaa tahay islaamka ugu wax kusoo kordhi, wax kusoo kordhi. Haddaa wariye tahay, warinimadaada islaamka ugu qidmay. Haddaa dhakhtar tahay, dadka caawi, caafimaadkaada dadka ku caawi. Haddaa injineerta, masaakiinta inaad gurye iyo u dhisto. Waxa aad tahay, haddaa caalim tahay, cilmigaada ha lagu intifaaco. Waa tagaysaa, laakiin wax wanaagsan ka tag, wax wanaagsan ka tag. Markastana shareecada xuduudeeda inaadan dhaafin, shareecada xuduudeeda inaadan dhaafin, oo qof markasta shareecada calaa xuduuda shareeca ku socda noqoto, dantaada ku jirta adduunya iyo aakhiro. Marka liibaantaada adduunya iyo aakhira ku jirto. Inaad isqaawiso faa'iido waxba kama helaysid, magacan Ilaahay agtiisana waxba kuma helaysid, adduunkan qasa maxay tahay magac xumo iyo xataa ilmahaada la soconaysa noqonaysaa.
Fartuuna, dadka qaar waxay dhahaan shukada iyo qamaarka oo kale haddaa iska xirato waa iska caadi, bal taas ka war.
Dharku xijaabku shuruuduu leeyahay, ama shuko ha noqoto ama maxay ahayd xijaab caadi ha noqdo, wax korkaada asturi karo waa inuu yahay oo jirkaada asturi karo.
Oo aan ku dheganayn.
Inuusan korkaada asturi karo, inuusan khafiif oo jilicsan oo jirkaada kugu dheganayn uusan ahayn, dharka ragga inuusan u ekeen, inuu cariiri kugu ahayn ama kugu gaabneen oo kugu dheganeen. Shuruudahaas ay culamada sheegaan oo shuruud mara kasta shuruuddaas buuxinayso qofka xijaab u noqon karaa.
Xijaab ay noqon karaa.
Haa, marka haddaa marka gabadha usoo laaban kitaabaday qortay, qoraana way ahayd gabadhu. Waxay qortay maxay ahayd, waxay qortay dhowr kitaab oo Sayid Lkhalqi kitaab lahaay. Waxay qortay Qur'aanu Rabbi oo barnaamijka soo jeedinaysa ah. Waxay qortay maqaal la yiraahdo iyadana maxay ahayd la yiraahdo Tazawajtu Mujriman, mujriman guursaday, ninkii horaa ku xumaaday.
Iyada.
Ayada haa, ku labaad guursaday kii hore marka ay maqaal ka qortay. Maqaalkaasaa fakaday. Yani hadduu macnaha qofka wanaagsan hadduu qof xun kusoo aado, marka waa dhib keliya. Markaas waxay u bixisay marka Tazawajtu Mujriman, dhahda nin mujrimaa guursaday tiri, nin xunaa guursaday ka wadaa. Marka kii labaad ay haddana ku kule guursatay, ilmo u dhashay. Marka taana maxaa waaye shakhsiyad culus ay ahayd.
Sax, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto.
Aamiin.
Fartuunay, sidoo kale waxaa la dhahaa gabdhaha codkooda in la dhageystay, in la daawado ma aha. Taas diinta dadkaa dhahaan, diinta maxay ka leedahay? Annaga laftirkeena xitaa mararka qaar dadka noo soo qorqoraan.
Ama gabdhaha cawrada waa hadalkaas hadal sax ma aha. Cawro gabadha jirkeeda cawro ay qarsanaysaa, laakiin codkeeda cawro ma aha.
Annaga wax ma tabin karnaa?
Haa, codkaad inaad jilciso oo ragga u jilcisaa la diidaya. Falaa taqdacna bilqawli fayadmaca alladii fii qalbihi maradun. Nabigu uu Qur-aanka u diiday hadalkiina soft ha ka dhiga uu markaas ninka idin soo hunguriyey. Haddii cawro rasuulka saxaabada, gabdhaha saxaabada u imaan jireen, su-aalay weydiin jireen, ayagoo ragga arkayaan ay la hadli jireen, wax walba weydiin jireen. Markaas cawro ma ahayn miya? Marka sax ma ahan, sax ma ahan.
Sax. Ugu dambeyntii waxaa tiri gabadhan waxay soo jeedisaa, soo jeedin jirtay barnaamij La Noolo.
Adiinu xayaatun iyo Qur'aanu Rabbi.
Ha, La Noolo Diinta.
Diinta la noolo, haa.
Mawduucyaday kusoo qaadan jirtay wax ma ka xasuusataa?
Mawduucyada may, mawduucyada aad uma soo qaadanin. Gabadha marka iyadoo Haa, waxay macnaha wixii diinta waqtigaas fasl alcalmaaniya faafaysay, qof inuu diin la-aan noolaan karin ay kaga hadashay.
Balse waxay ula jeedo.
Addiinu xayaatun ay dhahday, diintu waa nolol.
Waa sax.
Yani qofku diin la-aan ma noolaan karo, diin la-aan ma noolaan karo.
Qur'aanu rabbina dadka waxay ku dhiirigelinaysa ilmaha in qur-aanka la baro. Ciyaalka iyadoo markaas qur-aanka laga hijroonaya, dadka qur-aanka ka cararayeen oo iskuulada akademiga, macna culumta kale basa xoogga la saaraya, qur-aanka laga sikaday. Taas waxay ku kala tunka ilmaha yarka tartamada qur-aanka ku galaya inay shaashada soo saarto. Ciyaalkii hataa waqtigaas iyagoo tartan ku jiraya, maanta iyadoo daweyna joogaan ee waqtigaa tartamada soo saari jirtay. Waxay dadka ku dhiirigelinaysa macnaa in qur-aanka aan laga tegin iyo diinta inay nolosha ka tirsan tahay.
Diinta waa nolol.
Ha, diinta waa nolol, adariiq ila Allah oo kale. Inta kitaabka maxay barnaamijkaasna way soo jeedin jirtay. Marka duruus badanay lahayd, duruus badanay lahayd. Intaa marka intii aan ka arkay, markaan gudaha uma sii gelin oo casharadeeda ma daawan, laakiin in pages-ka lasoo geliyaan arkay.
Ka waran Fartuune, waxaad carabaabtay in dadka ma arkay cilmiga ay yaqaanaan ay uga faa'iideeyaan dadka, laakiin sidoo kale waxaa jira dad cilmiga yaqaana oo dadkaan uga faa'iideynaya.
Ma fiicno, waa la dhimanaysaa. Hadda gaalada laftigeeda aad dhehayso waxay qoreen mut faariqan, bog la dhahay la qoray, mut adoo eber dhimo, adoo eber dhimo. Yacni waxa aad taqaan haddaa la dhimato, khasaaro waay, khasaaro waaye. Sadaqatun jaariya kuma noqonayso. Adina jirkaada awaar baa cunay, waxba ma faa'iidaysa markaa. Mut faariq waxaa waaye waxa aad taqaano ha ka tag. Nabiga ka qaateen calayhi salaatu wasalaam, isagoo eber deyn lagu leeyahay dhintay. Wuxuu lacag soo gashay, wixii dhaqaalo soo galay, kulli saxaabada u kala qaybiyey. Diriciisa dagaalka uu ku galaa iyadoo nin yahuudiya uu raashin uu deposit ahaan u haysto yuu geeriyooday. Markaas waxay dhahaan wax walbo tabacda, xataa waxba guryahaada waa la kala qaybsanaya, gaariga waa la qaadanaya, dharkaada waa la sadaqeynaya. Marka shayga muhiimka ah oo adi maanta gadaashaad sii jiri karo waa wax sadaqa ku jaariya kuu noqon karo. Masaajidaa dhistay, madrasaa dhistay, isbitaalaa dhistay, ceelaa qoday, barkadaa qoday, maxay ahaato, ilmo agoona kafaalo qaaday.
ilmo agoon,
Waxa aad taqaano iyo waxa aad tahay dadka dadka kula intifaacaan.
iyo waxaa
Waxyaabaha hadda oo aad xataa pages-ka Carabta ugu arkay, anagana hadda aan ku dhiirigelinayo dadka fanka dhakhtarnimada, dhakhaatiir badan oo yar yar oo waxaa oo qaar London wax ku barteen, qaar maxay ahayd Mareykan wax ku barteen, qaar meelo kala duwan, haddana live usoo galayaan. Oo mid dhakhtar Yamaniyan fiirsay, gabar oo 1 malyan oo dad daawanaysa, waxaan ha cuno, sokorta saan ha yeelin, caafimaadka saan u isticmaal, kan kale isticmaal, kan kale kuma fiicna.
Dadkay ugu faa'iideynayaan.
Dad badan oo sokor ku dhacday ee sokor ka badbaadisay. Waa gabar dhakhtarada London joogto oon daawado. Wiil kaloo Yemen jooga, asagana dhakhtar ah, asagana jirki dhakhtarnimadii dhan wuxuu soo geliyaba, wuxuu soo geliyay social media soo geliyay, waxaa xanuunkaasa kugu dhaca, saas samee, saan samee. Haddana qur-aanku ku dabaqaya, qur-aanku ku dabaqaya. Wuxuu leeyahay inaa qur-aanka laftigiisa inuu caafimaad yahay, akhrinta qur-aanka, dhegeysiga qur-aanka, maxay ahayd, isku tufitaanka qur-aanka, kulli inuu caafimaad yahu sheegaya. Haddana cunooyinka noocyada kale yihiin, cuno walba faa'iidaday leedahay, maxay ahayd, ku kale wuxuu soo jeedinaya, maxay ahayd, cish biduuni dabiibin, dhakhtar la-aan noolow. Dadka dhakhaatiirta bartay sidaasoo kale looga baahan yahay, sidaasoo kale looga baahan yahay. Waxay barteen dadka inay ku intifaacaan, Ilaahina waa kugu jeclaanaya, sadaqatun jaarina way kuu noqonaysaa, way kuu noqonaysaa. Marka waxa aad taqaano iyo waxa aad baratay iyo waxa aad tahayba dadka ha kugu intifaacaano. Beri markaad tagto shay macno leh kuu noqonaya biidnillahi kariim, wuu kusii jiraya.
Ma u baahan tahay in aad dalbato gawaarida raaxada ee online-ka laga helo? Haddaba haddii aad joogto Nairobi, la soo deg app-ka Faras adiga oo ku qoraya Play Store-ka ama App Store-ka Faras. Mar walba app-ka Faras fur oo ku qor halka aad u socoto iyo nooca gaariga aad qaadanayso. Gawaarida Faras deg deg ayay kuu geynayaan halka aad u socoto. Shirkadda Faras waxa ay ku siinaysaa qiimo dhimis 15% ah. Sidoo kale ka faa'iidayso offer-ada Faras ay bixiso toddobaad walba adiga oo dooranaya new offer. Aad iyo aad mahadsan tahay, macalin Fartuun. Dabcan Allah u naxariisto Karimaan Xamza. Insha Allahu tacaala mawduuc kale ayaynu dib ugu kulmi doonaa. Asxaabta inta ka horeysa waxay tala iyo tusaale halkan hoose inoogu dhaafa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.